Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon:
Meydka Cali Dheere oo maanta Muqdisho lagu aasay.
Dowladda Soomaaliya oo Ahlu Sunno u ogolaatay 30 xildhibaan inay ku yeelata baarlamaanka Galmudug. Laba qof oo rayid ah oo lagu dilay degmada Shibis iyo Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilka. Axmed Madoobe oo albaabada ka xirtay musharaxiintii u jilaysay doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo. Kenya oo ceerisay qareennadii ku matalayay kiiska badda ICJ. Dib u dhac mar kale ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Kheyrow Dhuusamareeb ka bilaabay xalinta beele 3 sano dagaalamayay. Puntland oo soo bandhigtay nin Boosaaso ka afduubtay carruur. Soomaaliya oo loo doortay xubin muhiima oo ka tirsan guddi caalami ah.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooran warka habeen ee Galwareed Media. Anigoo Cabdiqani ah, Yunis ayaa si wada jira u akhrinaya qodobada Yunis oo idiin hayo. Waan gudageli doonaa, hase ahaatee waxaan ku hormarayaa meydka Cali Dheere oo maanta Muqdisho lagu aasay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Korneyl Cali Maxamed Daa'uud oo ku magac dheeraa Korneyl Cali Dheere, Allah u naxariistee, kana mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Korneylka ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Holland oo uu waayahan ku noolaa. Meydkiisana maanta ayaa Muqdisho lasoo gaarsiiyey, waxaana salaada janaasada garoonka diyaaradaha kula tukaday saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta lasoo gaarsiiyey, Allah u naxariistay, meydka Korneel Cali Maxamed Daa'uud, Korneel Cali Dheere, oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Korneelka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Holland ayaa halkaasi ku geeriyooday, iyadoona markii lasoo gaarsiiyey meydkiisa magaalada Muqdisho salaada janaasada kula dukadeen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taliyayaal ka kala tirsanaa ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha hoggaanka canshuuraha Cabdulaahi Xasan Bariise, Maxamed Maxamuud Qaafow, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee ciidamada milatariga Soomaaliyeed, iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka milatariga Soomaaliyeed Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho. Ugu horeyntii taliyayaashii ciidamada qalabka sida ayaa tacsi u tiray ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay korneelka.
Gaashaanla sare Cali Maxamed Daa'uud Cali Dheere, sirita looga yaqaan, sarkaalkaas Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay dalka Holland. Haddaa meydkiisa la keenay eerboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho. Waxaan ku tacsiinaa dhammaan eheladiisii, qaraabadiisii iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal aan aad u aqaano ahaa, muddo aan soo wada shaqaynay. Allah u naxariistaan leeyahay Cali Dheere, eheladiisa, qaraabadiisii iyo owlaadiisiina samar iyo imaan Allah ka siiyo.
Gaashaanla sare Cali Maxamed Daa'uud, Ilaahay ha u naxariisto, taariikh xoog leh ku leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhiggana dadka aasaasoo ku jiray. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala ha u naxariistay, jannadii firdowsana Ilaahay ha geeyo. Nin walba maalintiisuu dhimanayaa.
Halkan waxaa taagan waa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska. Waa hay-addii ugu sarraysay ee ciidamada qalabka sida. Waxaa weeye marka meesha waxaad ka garanaysaa qiimo weyn inuu ugu fadhiyey dalka.
Nin geesi ah oo howlkar ah oo saamayn weyn ku leh taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa baxay. Marka samir iyo iimaan Allah naga siiyo, isagana jannadiisa firdowsahayd Allah ka waraabiyo.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha Cabdulaahi Xasan Bariise iyo Maxamed Maxamuud Qaafow, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee ciidamada milatariga Soomaaliyeed, ayaa korneelka ku sifeeyey mid waddanka wax badan u soo qabtay.
Cali Dheere wuxuu ahaa raggii ka midka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo baxshay libaaxyada Afrika, raggii muxuu ahay soo ababiyey, ku lahaa taariikhda dheer. Maanta wuu dhintay, wuxuu nooga baahan yahay duco. Rabbiga awoodda leh waxaan ka baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabsho, gadaashiisna uunana fidnayn. Dhammaanna eheladoo dhan oo hadda garabkayga uu taagan yahay Jenaraal Tireedishana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Cid gooniya kama dhiman, qabiil gooniya kama dhiman, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ou ka dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta u tago doorkooda noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa bidix jira inuu midigu ka siiyo.
Cali Maxamuud Daa'uud oo muddo dheer dadka aas-aasay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga ka mid ah, xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsa ha ka waraabiyo.
Aakhiradiisa Allaha sugo.
Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegaya aqbashay in Ahlu Sunno la siiyo ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kana dalbaday in Ahlu Sunno la siiyo 30 xildhibaan si uu u fulo qodobadii heshiiska ay wadagaleen Ahlu Sunno iyo dowladda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku amray in Ahlu Sunno lagu daro 30 xildhibaan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, maadaama markii horeba Ahlu Sunno ay ku doodeysay in ay hesho 30 xildhibaan si ay dowladda heshiis ula gasho. Wararka ayaa sheegayay in hadda magaalada Dhuusamareeb uu shir uga soconayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kuwaas oo ka wada hadlaya dhismaha Galmudug iyo waqtiga ugu dhow ee la furi karo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo maanta baaqday. Saacadaha soo aadan ayaa dhanka kale Ahlu Sunna madaxdeeda lagu wadaa inay kulan ka yeeshaan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa albaabada ka xirtay musharaxiintii u jilisay doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday, isagana ku soo baxay. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland Mahad Xasan Cabdi oo loo yaqaana Yaxbul ayaa amar ku bixiyey inaysan madaxtooyada Kismaayo soo geli karin ballan la-aan dhammaan madaxweynayaashii la tartamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxiintan oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena qaarkood ahaa dad maqaarsaar ah oo la tartamay Axmed Madoobe, ayaa loo diiday inay soo galaan madaxtooyada Kismaayo, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo. Dadka loo diiday inay galaan madaxtooyada Kismaayo waxaa ku jira musharaxiin aan ka qaybgelin doorashada, kuwa oo iscasilay ka hor doorashadii Kismaayo ama intaan howlka doorashada la tegay balse isdiiwaangeliyey. Caasimada Online ayaa ogaatay in mas-uuliyiinta loo diiday gelitaanka madaxtooyada Jubbaland ay ka mid yihiin Maxamed Cumar Geedi, musharax Raabi iyo haweeneydii la tartantay Axmed Madoobe ee Canab Maxamed Daahir iyo mas-uuliyiin kale. Lama oga sababta ka dambeysay arrintan, balse waxaa la aaminsan yahay inuu amarkan ka soo baxay Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo inuu ku cadaadiyo siyaasiyiintan oo doonaya inay ka helaan xilal kale, maadaama ay ka qayb qaateen dhismaha iyo doorashadii Jubbaland uu isagu ka soo baxay ee ugu dambeysay, iyadoo lagu dhagan yahay Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintan oo qaarkood la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan doonin in arrintan ay ka hadlaan, balse waxay qireen in ay jirto, waxayse ku micneeyeen in ay tahay amar ka soo baxay Yaxbul oo haysta madaxtooyada Jubbaland, uusanna gaarsiin Axmed Madoobe, soona dhammaan doonta dhowaan. Dib u dhac markii saddexaad ayaa waxaa ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu waday inuu Dhuusamareeb ka furmo. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la filayey in uu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada ayaa warbaahinta u sheegay in arrimo farsamo darteed uu u booqday shirkaasi. Sidoo kale xubnahaasi waxay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin in shirka uu furmo maalinta berri ah oo ku beegan 5-ta bisha sagaalaad 2019. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa daahfuri doona shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo muddo halkaa diyaarintiisa ay dowladda ka waday. Waa markii saddexaad oo dibudhac ku imaanaya shirkan oo ay weli tabasho ka qabto beesha Saleebaan oo degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dowladda Kenya oo tabarteeda iskugu geysay arrinta kiiska badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ayaa ceerisay qaar ka mid ah qareenadii ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee xiriiryaha guud ee dalkaasi ayaa isku raacay in la bedelo lix qareen oo caalami ah, iyagoo qaadanaya kuwo cusub. Sidoo kale waxay maxkamadda ICJ ka dalbadeen in dib loo dhigo dhageysiga kiiskani, waxaana sababtaasi ku sheegeen inay doonayaan inay qaataan qareeno kale. Qareenadan la ceeriyey ayaa u dhashay wadamada UK, Mareykanka iyo Faransa. Sababta loo eriyey qareenadani ayaa lagu sheegay kadib markii ay wax natiijo ah kasoo hoyi waayeen fadhiyadii hore ee maxkamadda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo xalay Soomaaliya ay Kenya kaga adkaatay codeyn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee Addis Ababa, taas oo la xiriirtay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. ICJ ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ee soo socda dib u bilowda dhegeysiga dacwadda badda, waxaana doodan ku horumaraya Soomaaliya.
Saddex qof oo rayid ahaa ayaa xalay lagu dilay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta. Dadkan la dilay ayaa sida wararku sheegayeen waxaa dilkooda fuliyey kooxa bastoolado ku hubeysan oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dilka ayaa sheegtay inay dishay laba sargaal oo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, kadibna ay ka furteen bistooladihii ay wateen. Ciidamada Al-Shabaab ayaa degmada Shibis ku qaarajiyey laba ka mid ah saraakiisha NISA, laba bistooladii ay wateenna ay ka furteen raggii weerarka ku dilay ee ka tirsanaa Shabaab, sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka Shabaab ee Andalus. Degmada Shibis ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan marka loo fiiriyo degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dilkan uu imaanaya iyadoo maalmahan ay dilal qorshaysan ka yaraadeen Muqdisho. Puntland ayaa soo bandhigtay nin Boosaaso ku afduubtay caruur. Howlgalay sameeyeen ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa waxay kusoo qabteen nin ay sheegeen inuu Boosaaso ka afduubtay caruur, kuwaas oo muddo ay baadigoobayeen ehelkooda kadib markii eheladooda ay kusoo wargeliyeen maqnaashiyahooda. Caruurta la afduubtay oo gaaraya ilaa saddex ayaa taliska booliska gobolka Bari saraakiishooda waxay sheegeen in ninka uu caruurka ka afduubtay Boosaaso, hase yeeshee laga soo qabtay xilli dooni uu ku waday caruurta ay kaga halowday agagaarka xeebaha Qandala ee gobolka Bari. Taliyaha booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa sheegay in caruurtaas maalmahan ay soo baxayeen in la doonayo in loo askareeyo Shabaab iyo Daacish aan waxba ka jirin kadib markii baaritaan ay sameeyeen. Waxa uu sheegay in ninka afduubka geystay uu yahay nin maskax ahaan aan caruurta waxba dhaamin. Dhinaca kale, ninka ciidamada ay soo qabteen isaga oo wada caruurta ayaa qirtay inuu isagu ka dambeeyey afduubkaas loona adeegsaday, waxaana waalidiinta caruurta iyo maamulka Puntland uu ka dalbaday inay cafiyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socda deegaanada Huurshe iyo Xiraale oo muddo 3 sano ah u dhexeysay colaad dhiig badan ku daadatay. Kulanka oo goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada deegaanadaas ku matala dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhamaystirka dadaalahu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan oo socod ku tegay Huurshe iyo Xiraale, uuna labada dhinac ka dalbaday in lasoo afjaro colaadda iyo furidda buug cusub oo nabadeed. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey dadaalka hagarla'aaneed oo labada dhinac iskugu keenay maanta kuna heshiisiiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Golwareed Media.